Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa wararkeena Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, annaguna aan idinkula wadaagi doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shuruud adag ku xidhay dalabka muddooyinkii ugu dambeeyey kaga soo noqnoqonayay garaadada kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba fariimaha uu Siciid Deni u diray xubno uu ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali iyo jawaabta laga sugayo xogteeda ayaan daawada kusoo gudbinayaa. Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad daawan doontaan anaguna aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya xogta kulamadii ugu waaweynaa oo ka dhacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulaya kulamo waaweyn. Haddaba waxyaabaha kulamada looga hadlaya iyo aragtida xiliyadan la isweydaarsanaya ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaa kaloon eegi doonaa dowladda Mareykanka oo digniino culus kasoo saartay weerare ka dhaca qeybo kamid a Muqdisho iyo bartilmaameedka goobo bulshadu ay ku badan tahay oo la cadeeyey. Haddaba xiliyada weerarada laga cabsi qabay waxay tahay fariinta Mareykanka ka timi ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii la raalli ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordhay ayaad ku daawan doontaan tami wareedka shabakadeena Ha Samaato. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tami wareedka wararkeena Dalmar News ee xilligan. Kusoo bira aaladeena YouTube-ka oo channelka subscribe fura, gambaleelka like saar, muuqaalada share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tilmaamay inuu shuruudaha ku xidhayo doolabka xubnaha garaadada huwanta uga imaanaya muddooyinkii ugu dambeeyeyna socday. Sida la ogyahay, garaadada kooxaha huwanta oo ka walwalsan awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan inay ku helaan ciidamo ay ugu babacdhigi karaan kuwa qaranka. Inkastoo aanay suuragalba ahayn, haddana waxay isku dayayaan in ay helaan hab iyo waddo gaara oo lagaga badbaado saraakiisha qaranka ee jiidaha hore ku sugan. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aysan u babacdhigi karin dhinacyada huwantu ayaa ku kaliftay in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la weydiista garab siyaasadeed, waxaana la isku hadal qaaday sida ay Puntland mar kale qeyb uga noqon karto dagaaladan, iyadoo la ogyahay in badi ciidamadii kasoo jeeday beesha Majeerteen inay soo baneeyeen iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaalkuba markaasi fadhiisimihii jiidaha hore ay kaga sugnaayeen. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay heerkii ugu sarreysay, waxaana cabsida soo wajahday kooxaha huwanta lagu tilmaamay inay tahay mid dhaafsiisan xadkii loogu talagalay. Waxaana la isku raacay in awoodda ciidamada qaranka Somaliland ee xilligan iyo dhaqdhaqaaqa jira intuba inay yihiin kuwa adag. Somaliland waxay bidhaamisay in tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwa aanay marnaba dib uga laabanaynin, waana midda kordhisay walaaca dhinacyada huwanta iyo ficilada loo muujinayo waqti xaadirka kan. Istaraatiijiyad ahaan, Somaliland waxa ay sheegtay in qaadashada go-aanadeeda la xidhiidha u diyaargarowga dagaalada xilligan soconaya iyo ficilada la muujinayo intuba ay yihiin kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo kamid a garaadada huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyey iskaga daba noqnoqonayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula qaadanayeen madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland uu horkacayo hogaamiye Siciid Deni, iyagoo kala hadlayay xaaladda jirta iyo cabsida ay qabaan. Markan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in shuruudo adag ay ku xidheen uu markaasi ku xidhay dhinacyadan, islamarkaana uu u sheegay qodobo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin in uu ku xujeysanayo in guud ahaanba ay aqbalaan baabiinta maamulka gacan kurimiska ee loo yaqaana SSC Khaatumo, si saxanna ay u aqbalaan inay hoos yimaadaan Puntland. Sidoo kale shuruudaha uu ku xidhay ee la sheegay Deni inuu dhinacyadan ka dalbaday waxaa ku jiray in guud ahaanba ciidamadooda lagu amro inay si badheedha u hoos tagaan ciidamada maamulka Puntland. Arrintan ayaa noqonaysa mid aad u adag marka la eego dhinaca garaadada iyo kooxaha kale ee huwanta la jirta, waxaana muuqanaysa in haddii tani ay dhacdo guud ahaanba meesha uu ka baxaya hadafkii la xidhiidhay in markaasi iyagu ka goosteen Somaliland, islamarkaana dhibaatooyin ay tirsanayaan dartood u qaateen go-aankan, islamarkaana dowlad gaara ay u dhisteen. Somaliland oo arrinkan dusha kala socota ayaa fahamsan inaan marnaba suuragal aysan noqonaynin damaaciga Puntland ee waqti xaadirka kan la xidhiidha, waxaana la sheegay in awoodda Somaliland ee arrimahan ay ka ballaadhan tahay inta la filan karayo. Somaliland waxay ka digaysaa in Puntland ay qaado tallaabooyin ay culus tahay in markaasi hadhow dib looga noqdo, sidoo kalena abuuri kara in Somaliland iyo Puntland uu dhex maro dagaalo toosane. Waxaana qaranku uu ku celceliyey in istaraatiijiyadda ay hadda Puntland diyaarinaysay iyo dalabaadka uu hordhigayo hogaamiyaha maamulkan ee dhinacyada garaadada intuba inay yihiin kuwa dani ka faa'iideysiya, balse aanay suuragal noqon kareen. Somaliland waxay sheegtay in awoodeeda oo la ilaaliyaa ay tahay mid ku dhisan difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta nidaamka dowladnimadeeda ee saxda ah. Waxaana sidoo kale Somaliland ay bidhaamisay in muujinta kor u qaadida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid muqadisa marka la eego xilligan iyo xaaladda ay kusoo beegan tahay.
Awood ahaan Somaliland waxay u babacdhigaysaa dhinacyada kala duwan ee markaasi usoo diyaargaroobaya in dhankeeda dagaalka ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale Somaliland waxay muujinaysaa ficilo ay ka mid yihiin in qarannimadeedu tahay mid muqadisa, sidoo kalena awoodda qarannimada lagu difaacaya tahay mid aada looga taxadiray lana ilaalinayo. Sidoo kale qorshayaasha Somaliland ee xilli xaadirkan ayaa ah kuwa aan marnaba la yareysan karaynin marka la eego ficilada ku duuganna waxaa loo arkay kuwa adag. Inay garaadadu ka tanaasulaan guud ahaanba rabitaanka damaacigooda la xidhiidha inay yihiin maamul gacan ku rimis aan ahayn dallad ah gaarna u taagan awoodana inuu sameeyo ficil kasta oo uu ku ilaashan karo nidaamkiisa, waxay ku adkeynaysaa difaaca deegaanada bariga, waxaana meesha ka bixi doona guud ahaan qorshayaashoodii caawinta la xidhiidhay. Hogaamiye Deni ayaa u muuqday in godobgalka Somaliland uu ka doorbidayo in dhinacyadan kale uu ka godobgalo, maadaama hore uu u sheegay in ciidamadiisu ay baneeyeen qaybo badan oo kamid ah furimaha bariga deegaanada Somaliland ee jiidaha, kuwaasoo uu sheegay inaanay mar dambe qayb kasoo noqonaynin arrintani. Xujada adag ee la hordhigay dhinacyadan haddii ay aqbalaan, waxaa u fududaan doonta inay garab ka helaan garaadadu hogaamiye Deni. Haddii ayse sameeyaan isadkayn siyaasadeed, waxaa la isku raacsan yahay in guud ahaanba meesha laga saari doono waxyaabo badan oo hadda dhex yaala, sidoo kalena Dani uu ka go-aan qaadan doono waxyaabo badan oo la xidhiidha xaaladaha waqti xaadirkan jira. Qaybaha hore ee wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka oo channelka subscribe dheh, furaga malaalka like garee, muuqaalka share garee oo gaarsida odayaal iyo asxaab kale. Markana dowladda Mareykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suuragalnimada weeraro kooxaha hubeysan ay soo qaadaan oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in weeraradan lagu beegsado garoonka Aadan Cadde, dekada weyn ee Muqdisho iyo meelo kale. Mareykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadeen dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariinta digniinta. Waxaana uu tilmaamay in kooxahan ay adeegsan karaan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ama ismiidaamin toosa. Waxaa kaloo warbixintan lagu cadeeyey in digniintan ay tahay mid khatarteedu ay aada u sarreyso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeriya. Mareykanka ayaa sidoo kale yareysay dhaqdhaqaaqa howlwadeenada ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si looga taxadiro amnigooda. Digniintan la gaadhsiiyey levelka afraad oo lagu micneeyey in aanan lasoo socdaali karin Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinteeda Mareykanka jooga looga digay safarada. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar weeraradaasi ka dhacaan meel aan ahayn goobaha laga digay, balse haddii la weeraro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo dekada weyn ee magaalada, labaduba waxay noqon doonaan xaalado aada u adag. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagula dardaarmay in loo baahan yahay in la xoojiyo nabadgelyada adkeynteeda iyo diyaargarowga ka hortegidda qorshayaasha dhinacyadani ay damacsan yihiin. Waxaana la tilmaamay in ficilada hadda la muujinayo iyo tallaabooyinka khaaska ah ee socda ay noqon karaan kuwo saameyn leh. Ugu dambeyntiina mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaatay tallaabooyin iyo go-aano culculus oo ay doonayaan inay ku cidhiiri geliyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kahor intauna fasaxa kasoo laabaan mudanayaasha baarlamaanka, mudanayaal qaarkood ayaa isku raacay dhinacyadan, waxaana ay tilmaameen in dhinacyo kalena ay halkani joogaan, sidaa daraaddeedna suuragal ay tahay in ay ku jiraan qeybtan gaarka ah. Sida hadda muuqanaya, waxaa jira waxyaabo fara badan oo la keenay qorshayaal ahaan, balse aysan weli jirin garashada waxyaabo gaargaara oo la doonayo wakhtigani. In badan oo kamid ah bulshada arrinta fahansan ayaa tilmaamtay in dhaqdhaqaaqa dhinacyada mucaaradku uu yahay mid ay ku rabaan in dowladda Soomaaliya ay kaga hor istaagaan hanaanka qorshayaasheeda doorasho qof iyo codod, hanaanka dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale. In badan oo kamid ah dadka arrimahan fahamsan ayaa sidoo kale isku raacsan in doonista hadallada ee waqti xaadirkan ay tahay mid gaar u baahan, islamarkaana jeclaysi noqonaysa. Siyaasaddu waxay leedahay isbedelo dhinacyo kala duwana, mana jirto dhaqdhaqaaqyada xilliga aadka u dheer wax ay dhinacaygu sameynin, balse aanay jirin geelo kale. Qorshayaasha ayaa ahaa in aan marnaba la adkeysanin waxyaabaha qaarkood, sidoo kalena waxa uu ahaa in madaxa aanay kaga dhicin, balse aragti ahaan aanay wax badan ka suuragelhaynin. In badan oo kamid ah dadka fahamsan arrimahan ayaa aada isugu raacay in xubnaha mucaaradku markana isku darayaan awoodooda, islamarkaana ay doonayaan in dowladda ay u muujiyaan in ay markaasi ka hortegi karaan damacyadeeda la xidhiidha xaaladaha wakhtigani. Isbeddelka dhinacyada mucaaradka iyo isku duubni la-aantooda ayaa la tilmaamay inay tahay sababta ugu dambeysa ee keentay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay waxba isaga tirin weydo kal mucaaradeedkii hore Madaxweyne Xasan uu ka mid ahaa mudanayaasha kursidoonka gilgilasho kala duwan oo siyaasadeed iyo dhinacyadani samayn jireen. Waxaana in badan oo kamid ah dadka arrimahan indhaha ku haya ay ku celcelinayaan in kal mucaaradeedka xilligan uu noqon karo mid ka bedelaanaya inta markii hore jirtay. Siyaasiyiin ay horkacayaan Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa aada arrinkan dabada uga riixaya, waxaana dadaal badan ay ku bixinayaan sidii suuragal ay u noqon lahayd inay jiraan waxyaabo kale. Waagaaga daawada, guud ahaana wararkeena xilligan oo aad kala socotay Farsan oo shabakadiina wararkeeda Dalmar Waa inaga intaa. Fadlan kusoo bir YouTube-keena oo channelka subscribe furana gambareelka, like saar muuqaalada si aad u noqoto daawadayaal aanay dhaafin xogaha maalinle halkan aan ku gudbino. Mar kale intaan ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilligan, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.